Yaa ila jooga oo imaqlaya? Soo dhowaada. I hope inaad maqlaysaan oo aad ila socotaan baan rajaynaya, insha Allah. Marka hore Ilaahay baan mahadinaynaa subxaana wa tacaala. KSC ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku mahadinaynaa nimcooyinkiisa aan tirada lahayn. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha." Haddaad isku daydaan inaad tirisaan nicmooyinka uu Ilaahay idin siinayo, ma tirin kartaan oo ma soo koobi kartaan. Waxaan rabaa reer SSC inaan xasuusiyo, Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." 6da February ee 2024 iyo 6dii February ee 2023 waa laba maalmood oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska leeyahay. Waa laba maalmood oo Ilaahay subxaana wa tacaala isagu uu kala bedelay. Waa laba maalmood oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ujeedooyin ka leeyahay isaga u khaasa, dadkana lagu ogaanayo oo lagu imtixaamayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Marka hore waxaan rabaa inaan u duceeyo intii ku shahiiday dagaalkaas, aan naftooda u hurtay inaanu xorriyad iyo sharaf iyo Soomaalinimo ku noolaano. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa jannooyinkiisa waasaca inuu ugu deeqo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa Jannat alfirdows alaclaa inuu ku abaalmariyo. Ilaahay inuu dunuubtooda dhaafo. Inta ku dhaawacantay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u boogadhayo oo caafimaad waasaca siiyo. Inta ehel ah ee qaraabo ah ee laga dhintayna waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cawad khayr qaba. Man taraka shay-an lilaahi cawad Allahu khayran minhu. Waxay u dhinteen sharafteenna, waxay u dhinteen inaan noolaano, waxay u dhinteen inaanu cibaadaysano, waxay u dhinteen inaanu Soomaali ahaano, waxay u dhinteen inaanu Muslim ahaano, waxay u dhinteen inaana la fasahaadin diin iyo deegaan toonna iyo dad iyo dal inaan la fasahaadin bay u dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr baan uga rajaynaynaa. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa, idin rajaynaynaa samir waasaca iyo cawad Allaahu khayran minhu. Ilaahay inuu idinku bedelo oo idinku cawado waa ka khayr badan. Inta dhaawacan ee sariiraha saaran waxaan ku boorinayaa bulshada inaan la halmaamin, dadka naafada ah inaan la halmaamin ee laga warhayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii ku ka halgantay oo ay ugu horeeyaan garaadada, isimada dhaqanka, runtii oo qaatay maalmo riski ah. Walaac badan baa jiray, walwal badan baa aniga shakhsiyan ahayey, laakiin mar walba waxaan jeclaa ciddii dhimanaysaana inay wada dhimato, cidda noolanaysaana ay wada noolaato. Waana go-aankii geesinimada lahaa ee taariikhda galay ee ay qaateen isimada. Waxaan rabaa inaan idhaahdo testigaas hore waa lagu soo baasay. Ilaaha subxaanahu wa tacaala ina ku kaalmeeyey baana mahad iska leh, laakiin testi labaad baa ku jirtaan haddaa SSC tihiin. Testiga aad ku jirtaan waxa weeyaan maamulkii la sameeyey iyo dowladdii la dhisay, waa test bay ku jiraan. Dadkii in ay maamulkii ay ku tiirsanaadeen uu ka baxay oo ay iska saareen markay noloshooda khatar geliyeen oo aanay dhaqaale haysan oo la baahan yahay, waa testi la rabo in gobonnimo loogu gudbo. In la ismaamulo oo deegaamada dowladda loo daadajiyo waa testi lagu jiro. Inay ciidamadu aqbalaan duruufaha lagu jiro iyo mushahar la-aanta waa testi ay ku jiraan. Isimada weli testigoodii bay ku jiraan, inay go-aankoodii u shaqeeyo oo hirgalo oo dowladooda ay garab siiyaan. Maamulka la doortay iyo ciidamada la sameeyey iyo xogeyayaasha iyo wasiirada testi bay ku jiraan. Ummadda Soomaaliyeed ishay idinku haysaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ishuu idinku hayaa. Waxa weeyaan oo nimcada uu idin siiyey iyo istiqraarka iyo sharafta iyo karaamada iyo talada uu gacanta idiin geliyey ma xajisanaysaan oo waad haysanaysaan oo waad ilaashanaysaan, mise waad iska daadinaysaan? Waa testi. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan buu ku maahmaahay dhul ammaan ahaa oo barwaaqo ahaa oo ku kibray oo ku kufray Ilaahay nimcadiisa. Marka in taladii maanta ay gacantiina ku jirto, in dowladdiinnii ay idiin adeegayso, in cashuurta ay inamadiinnii qaadayaan, in deegaankiinnii uu xor yahay, inaan Mandheero wiilal gaagaaban idiin sii wadin, inaan shabaqlayaal idiin dabada laydinka gurayn, inaan hablihiinnii wixii lagu samayn jiray ee maxaabiista ahaa lagu samaynayn, in calankii aad la dhuuman jirteen maanta uu meel walba idinka taagan yahay. Kullu daalika waa nimca ah, kullu daalika waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala oo idin siiyey.
Haddaba ma ilaashanaysaan oo Ilaahay ma ku mahadinaysaan oo ma xejisanaysaan, mise waa iska daadinaysaan? Waa test inay Soomaalida degaanka iyo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba isha ay idinku hayaan, oo inaad ismaamuli kartaan, cashuurta iska qaadi kartaan, aad xidhi kartaan dembiilaha, tuugga aad qaban kartaan, qaatilka aad toogan kartaan, cashuurta aad bixin kartaan, ciidanka xasilinta iyo booliisku ay noqdaan ciidan uu dembiiluhu ka baxsado. Waa waxa ay Soomaalida ku qiimeynayso, waa waxa cidda wax idinla yeelan lahayd ay idinku qiimeynayso, waa waxa cidda idin taageeri lahayd ay idinku qiimeynayso, waa waxa cadowga rajada idinka qaba idinka inuu idinkala qaybiya oo idinku qiimeynayo. Ilaahay waxaan idin weydiinayaa inuu idin sahlo. Maalmaha Ilaahay subxaana wa tacaala baa iska leh. Maanta iyo maalintaasna farqiga u dhexeeya waad garan karaysaan, farqiga u dhexeeya waad garan karaysaan. Laakiin alxamdu lilaahi tama alxamdu lilah. Ujeeddadeennu maahayn inaynu cid dulmino, ujeeddadeennu maahayn inaynu cid ceebayno, ujeeddadeennu maahayn inaynu cid ku duulno. Ilaahayna waxaan markhaati gashananaa subxaana wa tacaala intaaba inaanan samayn. Qodobkaa kuma dheeraanayo. Waxaan rabaa kaliya reer SSC inaan u sheego, meelaad joogtaanba waxaa ku jirtaan test. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin fududeeyo oo hainoo fududeeyo. Qodobka labaad baan u gudbayaa. Waxaa jira nimanaan darisnahay oo reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo, oo kalley anigu wixii ka horreeyey 2023 aan ka mid ahaa dadka iyaga jecel, qalbi ahaan la jira, dhaqan ahaan la jira, ciddaan wax ka barto ama aqaano ama ku daydaaba inta badan iyaka ay ahayd. Laakiin wixii ka dhacay February 2023 dadka oo dhan way beddeshay, jaha kaley u kaxaysay. Nimankii iyaga ahaa oo taariikhdooda wax badan aan ka sheekaynay, oo hadda anigu aanan rabin inaan dib ugu laabto, meel walba aqoon-yahankoodii iyo siyaasigoodii iyo qayb shacuubtoodii ka mid ah waxay dadka u sheegayaan inay Soomaalidu necab tahay, inay Soomaalidu fogeysay, in ay Soomaalidu sidan u gashay. Hal qodob baan, sorry, halmaamay oo muhiim ahaa runtii, oo ahaa SSC inay matalada meel ku qortaan. Waxaan la kulmay nin aqoon-yahan ah oo reer SSC ah oo waddankan degan, nimaan saaxiibanahay weeye. Waan sheekaysanay oo ninkaas wuxuu ii sheegay qiso la yaab leh, runtii aad ula yaab leh. Wuxuu igu yidhi, nin reerkaas aan dariska nahay ee reer Isxaaq la yidhahdaan, waxaanu wada joognay qurbaha 1985, xilligii jabhaduhu ay tamarta darnaayeen, dowladduna ay dagaalka kula jirtay. Marka nimaan best friend nahay buu ahaa, meel baan ka wada shaqayn jirnay. Haddii jooraale anigu waxaan kala hadli jiray, buu yidhi, in waddankeenu burburayo, in aan Soomaalinimadu ay khatar gelayso, inaynu qabaayil noqon doono, in dowladdeennu ay dumi doonto, inaynu gun noqon doono, inaynu reero noqon doono, waxaana dagaal sokeeya isu bedeli doono. Saa darteed aanay mudnayn maanta in dowladdeennu la dumiyo, inaynu jamhado noqonno, wixii aynu tabanaynana aynu waddo kale u marno. Markaanu kaftano, ninkaas wuxuu igu odhan jiray, waxaan ahay SNM tawaaweyn baan ahay, waxaa ii diyaaraa inaan wasiirkan rabo noqdo, laakiin ma doonayo inaan wasiir noqday, waxaan doonaya inaan noqdo gumbaratooraha gobolka Sool mustaqbalka. Marka adoo ka tiinidsan baa laykaa keeni doonaa, si wacan baan kuula dhaqmi doonaa, marka iga dambeeyo waxa weeyaan haygu fogaan, buu odhan jiray buu. Qurbahaan wada joognay. Markaan Muqdisho aadayno, example, markaan Muqdisho aadayno oo kale, wuu cabsan jiray. Waxaan ku odhan jiray, ha cabsan, annagaa israaci jirnay, buu yidhi. Same time waxaa jiray maraan Muqdisho tagnay oo marka qurba joog baan ahayno, waxaan aadi jirnay, buu yidhi, meelaha turubka lagu cayaaro. Marka meel turubka lagu cayaaraano habeen habeenada ka mida nimi, buu yidhi, sawirka Siyaad Barraa ku dhegan, buu yidhi. Markaasuu isha farta sawirkiibu wuxuu far isha ka geliyey buu, dalooliyey, buu yidhi. Malaa macnaheedu waxa weeyaan ilaahu maanta intaasaan awoodaa. Waa marka waa la qabtay ninkii, waa lagu buqay, buu yidhi. Nabad sugid baa meesha joogtay, waxaa la damcay in la xidho, waa ku dhaaranay, buu yidhi. Aniga ninka kaloo saaxiibkaya waa ku dhaaranay, wallahan loo xidhaniyo bilah, ninkan waxa weeye saaxiibkeena weeye, axmaar ba annagaa keenay se loo xidhaa. Waxaan tegey, buu yidhi, 2015 baan tegey Lascaanood. Ninkii wuxuu yidhi, hadduu nool yahay saaxiibkay Allaha karaameeyo, hadduu dhintayna Ilahay ha u naxariisto, hadda meel kuma oga, buu yidhi ninkii. Laakiin ninkii mataladiisa way hirgashay, buu yidhi. Waxaan tegey, buu yidhi, Lascaanood isagoo ninkii ama nin adeerkiisa uu guddoomiye ka yahay. Yacni ahdaafta in la xaqiijiyaa haba khaldanaato, waddada aad ku socotaa Qofku inuu decision iyo go'aan yeesho oo uu hirgeliyaa wax easy ma aha, wax easy ma aha. Innagana waxaad maqlaysaa wiil baa la xidhayoo reerkoodii baa jiidda ka soo baxay. Oo jiidda awal maxay ugu jireen reerku? Haddaan dembiilaha la xidhayn oo aan dembiilaha la maxkamadaynayn oo aan la qabanayn oo aan weliba la tooganayn haddii loo baahdo, maxaa beenta la isugu sheegaya? Calaa ayati xaal, qodobkaa meel baan ku qortay. Waxaana weeyaan muhiimaddu inuu qofku xaqiijiyo hadafka uu leeyahay, haba khaldanaado, walow ay ku habboon tahay qofka muslimka ahi waxa uu rabo inuu xaqiijiyo inay tahay inuu adduunkiisa iyo aakhirada labadaba ka eego. Waxaan leeyahay ujeeddo ha la yeesho, ujeeddaduna waxay u baahan tahay in loo samro. Ujeeddadu waxay u baahan tahay in loo samro. Faqsus alqasas lacallahum yatadakaruun. Aan ka gudbo qodobkaas, dib aan ugu laabtay. Inay Soomaalidu neceb tahay nimanka la dhahda reer Sheekh Isxaaq ma runba ah? Inay Soomaalidu fogeysay ma runba ah? Intaana su'aashaa ka jawaabin, waxaan rabaa inaynu ila dhegaysataan tix aan u malaynayaa ninka tirinaya inuu reer Mudug yahay oo loogu magacdaray.